Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee barnaamijka imtixaanaha inoo ahaay. Qaybtii labaad ee barnaamijkeenna waxa aynu kaga soo hadalnay fakashadii Cabdulaahi Yuusuf iyo qaabkii u fakaday iyo weliba saraakiishii la baxsaday. Waxaan qaybtan saddexaad iskula faaqidi doonaa hoggaankii Cabdulaahi Yuusuf. Nin nuucee ah ayuu ahay Cabdulaahi Yuusuf? Maxay yihiin sheekooyinka kala duwan ee laga soo wariyey Cabdulaahi Yuusuf Axmed? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Cabdulaahi Yuusuf uu ahay nin aad u xukun jecel oo kursiga ku dagaalama? Waxyaabahaasoo idil ayaynu daawadayaal iskula faaqidi doonaa qaybtan ee kusoo dhawaada. Cabdulaahi Yuusuf waxa uu dhashay abbaara 1934-tii, mana ahayn nin caadi ah. Cabdulaahi waxaa dhalay Yuusuf Yey oo ahay nin caan ka ahay gobolka Mudug. Waxaa la dhashay rag badan sida Shiro Quube oo ahay gabyaa iyo Dhiig Sokeeye oo caan ka ahay ciidanka Soomaaliya, muddana xukumayay degmada Qoryooley iyo marka xitaa markii Cabdulaahi Yuusuf madaxda ka ahay jabhadaha. Jenaraal Xayd oo ka sheekeynayay kalsoonida Dhiig Sokeeye oo ay walaalo ahaayeen Cabdulaahi Yuusuf waxa uu yidhi: waxaa tababar isugu yimid ciidan badan oo isaga kala yimid gobollada dalka, kuwaasi oo tababar aqoon weydaarsi ah uga furmay Xamar. Waxaa Cali Samatar weydiiyey Dhiig Sokeeye: haddii ururka aad xukuntid ee Kismaayo jooga ay Xabashi go'doomiso oo ay qabsato buundada Baardheere, maxaa samayn lahayd? Waxa uu ku jawaabay Dhiig Sokeeye: wiilasha aan Kismaayo ku ogaayay ma ahan kuwo Amxaara go'doomin karto, ee taliye tusaale kale keen. Sida ay baraysay bay-ada uu kusoo koray Cabdulaahi Yuusuf, waxa uu ahay nin adag oo dhiiran, aadna u muuqday markii uu sarkaalka noqday. Ma lahayn aqoon badan oo madani ah, waxa uuse lahay karti iyo hoggaan adag iyo weliba aqoon iyo khibrad ciidan oo dheeri ah. Qoraaga buuggani waxa uu leeyahay: Aadan Dabaab oo aan kula kulmay Jidda ayaa ii sheegay in Cabdulaahi Yuusuf uu lixdamaadkii ahay taliyo urur isagoo ka ahay magaalada Baydhaba. Waxa uu ka sheekeeyey in ciidankiisu gadooday oo markii fiidkii rigada lagu kala tegayo ee la yidhaahdo salaam iyo kala tagaay, waxa ay ku jawaabi jireen ciidanku waan subagsi. Saraakiishii ka hooseysay Cabdulaahi Yuusuf oo markaasi howsha waday baa gurigiisa ugu tegay Cabdulaahi Yuusuf oo ku yidhi: taliya balkaalay oo dhegaysa ciidankan. Cabdulaahi baase hor istaagay askartii oo ku yidhi salaam iyo kala tagaay. Waxay ku jawaabeen sidii caadiga ahayd, iyagoo yidhi salaam iyo kala taga. Ninkaasi waxa uu qabay in Cabdulaahi Yuusuf ou lahay haybad dhanka ciidanka ah iyo weliba isku kalsooni xaddhaaf ah. Waxaa Cabdulaahi Yuusuf ahay nin hadalhayntiisa dhanka ciidanka ay tahay mid aad u badan. Waxaa aad loo sheegaa in markii Cabdulaahi Yuusuf fakaday ee uu Doolow ka gudbay Abriil 10-keedii 1978-dii, isagoo markaasi ahaay taliyaha ciidanka ee aagga, in xeryaha ciidanka ee Xamar ku yaala in shirar lagu qaban jiray, iyadoo Cali Samatar laga sheegay inuu yidhi: ninka fakaday waa Cabdulaahi Yuusuf, ma ahan nin inta qaxooti noqda ama laajin noqda meel seexanaya, waa in aan u diyaar garownaa iska celintiisa. Sidaasi waxaa leh Cali Samatar oo markaasi tuhunsan soo rogaal celinta Cabdulaahi Yuusuf oo markaasi fakaday. Waxa uu ogaay in Cabdulaahi Yuusuf haddii uu dalka ka baxo in uusan meel seexan doonin oo uu soo rogaal celin doono, waana sida dhacday oo uu jabhadaha soo aas-aasay. Taasi waxa ay ku tusaysaa in Cabdulaahi Yuusuf hadafkiisu uusan ahayn inuu dalka dibaddiisa intuu cararo oo meel iska seexdo, balse mar weliba waxa uu doonayey in uu talada ka tuuro hoggaankii markaasi ee Maxamed Siyaad Barre. Waana midda keentay in saraakiishii ka hoos shaqaynayay Maxamed Siyaad Barre ay har iyo habeenba ku wacdiyaan in Cabdulaahi Yuusuf laga digtoonaado. Cabdulaahi Yuusuf waxaa ciidanka Soomaaliya uu ku biiray 1950-kii, dabcan 16 jir ayuu ahaay, inkastoo shuruudaha ciidanka lagu qaadanayay ay ahayd 18 sano. Waxaa dibadda u aaday waxbarasho 1954-tii, waxaana dalka dib ugu soo noqday 1956-dii, iyagoo markaasi ahaay 14 sarkaal. Waxa ayna kala ahaayeen Cabdulaahi Faadil, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Nuur Cadow Cali, Maxamed Jaamac Xarbi, Abuukar Xasan Sulaali, Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Cali Samatar, Cali Cilmi Tarambi, Maxamed Nuur Baarqab, Xasan Maxamed Sabriye Gaamuur, Maxamed Cali Sharmaan, Abuukar Gacal Mudey, Salaad Gabayre Kediye iyo Ibraahim Roble Warfaa oo loo yaqaanay Doonyaale. Haddaba taariikhda Cabdulaahi Yuusuf waa mid laba weji leh, mid ciidan oo ammaan iyo sumcad badan oo u badan doorkii uu ka cayaaray labadii dagaal ee 1964-tii iyo 1977-dii ee Itoobiya lala galay. Dagaalka hore isagoo dhallinyaro ah ayuu hogaamiyey dhanka Soomaaliya markii la kala siixanayay heshiiskii xabad joojinta ahay.
Cabdulaahi laba jeer buu xabsi galay, min 6 sano ayuuna ku qaatay. Markii kacaanku dhashay waa ay isla jaan qaadi waayeen, xabsi ayuuna galay. Tan kale waa 1985-tii, markaasna Magista ayay isqabteen oo xabsiga ayuu galay ilaa xukuumaddii Magista ay dhacday. Hase yeeshee wejiga siyaasadda waa mid aan laisku raacsanayn doorkiisa. Dad badani waxay u arkaan inuu ku fashalay hoggaankii jabhadaha dhanka siyaasadda. Dad badanna waxa ay ka bixiyaan fasiraad lagu macnaynayo qaladaadka odayga. Sidoo kale hoggaankii madaxtinimada Soomaaliya ayaa ayana wadatay laba fikir oo iska soo horjeeda. Arrinka madaxtinimada waa arrin u baahan qoraal iyo sidoo kale qiimeyn kale. Dhanka hoggaanka siyaasadda waxaa ugu daran Cabdulaahi Yuusuf oo lagu dhaliilaa inuu ahay nin xukun jecel. Waxaad moodaa inuu aaminsanay inuu u dhashay inuu wax xukumo. Calaamadaasi waxaad moodaa inuu la wadaagay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ay ahaayeen saaxiibo mar weliba wada socda. Xitaa markii saraakiisha hoose ay ahaayeen, waxay ahaayeen laba qof oo aada isugu dhow. Cabdulaahi isagoo caafimaadkiisu liito ayuu awooday inuu saacado badan shaqeeyo oo shirar galo, sidoo kalena safar dheer uu galo. Waxaa dad loo qaateen ah ay yidhaahdeen waxaa dhakhtarkiisu uu ku yidhi siyaasadda ka bax haddii aad rabtid inaad muddo dheer sii noolaatid. Taasi ma ahayn mid Cabdulaahi Yuusuf gelaysa. Qoraaga buuggani waxa uu leeyahay nin aada ugu dhowaay Cabdulaahi Yuusuf markii uu madaxda ka ahay Puntland ayaan weydiiyey, maxaad Cabdulaahi Yuusuf ku sifayn kartaa? Kama uusan labalabay ninkaasi oo waxa uu ku jawaabay eray aana hadda qori karin oo micnihiisu ahaay waxa uu ahaay nin naftiisa aada u jecel, cid walbana siisan kara. Waxa uu aaminsanaay in uu dagaalamo si uu wax u xukumo. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa markii la isku qabtay madaxtinimada maamulka Puntland sanadkii 2002-dii oo markii dambe uu dagaal uga saaray Jaamac Cali Jaamac, kaasi oo diiday inuu Cabdulaahi Yuusuf kula dagaalamo qaab qabiil. Bilowga dagaalkaas xitaa Cabdulaahi Yuusuf waxaa ka hor yimid rag aada u taageeri jiray oo ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Cali Mire Carays, Allah u naxariistee, iyo Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere. Labaduba taliyo ayay kasoo noqdeen ciidanka daraawiishta Puntland, horena waxay ahaayeen saraakiishii dagaalka ee SSDF. 6 sanana xabsi ayay kusoo qaateen Etoobiya, weliba Cabdulaahi Yuusuf dartiisa. Cabdulaahi Yuusuf inuu ahay nin adag oo waxa uu rabaa aan ka leexan ayay isku raacsan tahay Soomaalidu. Dad badan oo Soomaali ah ayaa wax ka sheegtay Cabdulaahi Yuusuf, waxaase la qabaa inuu wax badan kusoo kordhiyey markii uu qabtay hoggaanka Soomaaliya, gaar ahaan xaalka magaalada Muqdisho oo ku jirtay fowdo u ekayda mid aan dhammaad lahayn. Qoraaga buuggani waxa uu leeyahay waxaa cad in Cabdulaahi Yuusuf uu ahay Waddani ilaa dantiisu ay timaado. Cabdulaahi waxaa lagu eedeeyaa inuu Itoobiya Soomaaliya soo geliyey, kuwaasi oo dhib badan ka geystay Soomaaliya, dad aad u fara badanna xasuuqay. Waxaase maamulkiisu ku andacoodaa waxaana qabsan lahay kooxa xag jir ah, mana aanan lahayn waddo kale. Waxaa la ogyahay in Cabdulaahi Yuusuf diiday inuu amar ka qaato wasiirkii arrimaha dibadda Itoobiya oo ay isku dhaceen ninkii lagu magacaabi jiray Siyo Mesfin, nin awood badan ku dhex lahay dowladdii Meles Zenawi. Ugu dambeyn Itoobiya ayaa Cabdulaahi Yuusuf ka takhalustay oo markii uu u jajabnaa waayey ayay xukunka ka tuureen. Waa sida uu aaminsan yahay qoraaga buuggani. Qoraaga buuggani waxa uu leeyahay Xirsi Magan ayaa 2008-dii Jiddo lagu weydiiyey yaa fiicnay Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre. Isaga oo aan ka fiirsan ayuu ku jawaabay Maxamed Siyaad Barre waa uu ka raganimo badnaay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdulaahina waa ka tol fiicnaay Maxamed Siyaad Barre. Ma dhacdeen in Cabdulaahi Yuusuf ay tolkiisu Villa Soomaaliya uga cararaan? Reerka Cabdulaahi Yuusuf ka dhashay waa ku dhammaan lahaayeen Villa Soomaaliya, mana ogolaadeen in Cabdulaahi Yuusuf ay cidlo kaga wada cararaan. Ugu dambeyntii Cabdulaahi Yuusuf ammaantiisa Soomaali iskuma raacsana, waxaase la isku raacsan yahay inuu ahay nin adaga, runta aan ka gamban. Sidoo kale Cabdulaahi Yuusuf ma lahayn waxyaabaha lagu xanto madaxda Soomaalida ee ku aadan lacag jacaylka. Sidoo kale Cabdulaahi Yuusuf ma lahayn wax balwad ah nuuc kasta ay ahaataba.